Okay, dhowr jeer waana videoga istaajiyaa, marna waa layla soo hadlay, marna meesha guriga buuq ka taagnaa. So xaggeen sheekada ku istaajiyey? Waxaan ku istaajiyey, so 888 sanadkani 838 baa ku jira Lions Gate energygan soo socota bishan sideedaad sideedeeda. Marka waa cadceeda godka libaaxa gelaysa. Yeah, it's very important. When Leonardo da Vinci baynu kasoo hadalnay, naagtii Cleopatra baynu ka hadlaynaa, iyaguna kulligood magacyadooda libaax baa ku wada jiraya. The libaaxan is very important. Xamza waynu kasoo hadalnay. Marka so sanadkan maaragtay godku gelayo, nacam, sanadadii marka la isku tiriyo sideed bay noqonayaan iyaguba. Ya, marka sideed de waxa weeye adduunkii oo dhan oo soo koobmay weeye. 360 degrees baa la sameeyey. Wax kastoo laga hadli karaya, cilmi kasta, idea kasta, there's nothing new under the sun bay idhaahaan reer galbeedku. Yaa, wax cusub ma jiraan. Buugagtii horun baan dib ugu laabanaynaa oo wixii un baan si fiican u fahmaynaa, xikmadihii laynoo dhigayo hore, ma fahanteen? Marka Lions Gate-kani passage, Lions Gate energygan iminka soo socota waa tana iminka u wada tartamayaan group kastaba, annaga libaaxa. Why do you think group kastaba, wadan kastaba, dad kastaba libaax bay astaan u isticmaalayaan? Dee libaaxana, libaax xagu jooga? Meesha keliyu jooga waa Africa un, soo maaha? Especially Geeska Afrika, ka madow, ya, Lions Kingkii ka madow, ka kuwa cad baa iminka Ethiopia la keenay, ma fahanteen? Dee kan caadiga yellowga ah, wuxoo dhanba halkaas geeskay joogaan, soo maaha? Taas iga dhan. Ya, so aynu ku bilowno, ku socono sheekadii tol. So magaca Ptolemy, ya, se u qoraan waxa weeye, waynu tusi doonaa. P bay idhaahaan, laakiin Ptolemy bay idhaahaan. Marka P waa silence bay idhaahaan, laakiin waa tol baa laga hadlaya. Marka tol inay tahay waxaad ku fahmaysaa xitaa waxay ku leeyihiin masaaridii hore waynu garanaynaa, dee dad Kushayto, iminka dee Soomaalida iyo dadkan Kushayto ka tirsan yihiin, ya, iyo dad qaar dadkan Suudaan degan ay ka tirsan yihiin bay ahaayeen, soo ma aha? Marka connection iyo ilaa iyo dee Puntna waa kuwii connection lahaa, ya. Marka connectionka iyo tol bay ahaayeen, soo ma aha? Waa dad isku wada tolan bay ahaayeen, qaarna halkaa deganaayeen, qaarna dhinaca kale deganaayeen, right? Marka wixii bayna leeyihiin sheeko Greegay soo geliyeen meesha. Markaasay ku leeyihiin masaaridii hore xukunkoodii markuu dhammaaday ee kuwii Greega meesha lasoo gelinayo ayaa waxaa bilaabmaya dad cusub. Waa dee imika dadkan meesha degan, dadkan imika Masar degan ayaa taariikh loo sameynaya. Laakiin beri hore waxani may dhicine, waxay dhaceen 1800kii, late 1800kii bay dhaceen, markii dadka badan inaga khadka la inaga saaray, dad badan oo dadka adduunkan dee rule garaynaya khadka laga saaray. So waxani waa wax cusub oo 200 oo 250 sano, 200 sano badanka ma ka horeeyaan, ama 100 sano xitaa si fiican dad u eegtid, 100 sano, late 1880gii meelahaas, ya, ayay waxaan wada qoreen. Xikmadahan iyo sheekooyinkan ay bedeleen iyagu si kalena u qaateen waxay ka keeneen dadkii Kushaytka. Haddaad u fiirsatid waxaad arki doontaa Austria Hungariankoodii intay empirekii imika the Europeanku ka samaysan yihiin, waxay yimaadeen geeska, sheekooyin badan bay qorteen. Marka Ptolemiga, tolka lagu sheegay halkaasuu ka yimid. Magaca waxay yidhaahaan marka gabadhan ugu caansanayd Ptolemiga, Cleopatra la oranayay, yaa magaceeda sida haddaad ka saartid meesha Leo weeye, waa Cleopatra. Marka magaceeda waxaa lagu micneeyaa inay tahay, waxaa lagu micneeyaa ta aabaheed jeclayd, ya, ama tii ta aabaheed jeclayd, the lo